Hay'adaha amniga Koonfur Galbeed ayaa xalay howlgal ballaaran oo baaritaan amni ka sameeyey magaalada Baydhabo xilli ay magaalada isku diyaarinayso qabashada doorasho. Ciidamadan ayaa guri-guri u baariyey xaafadaha magaalada iyagoo ujeedadu ahayd xaqiijinta amniga guud. Tallaabadan ayaa timid kadib markii dhowr jeer hore magaalada Baydhabo ay ka dhaceen isku dhacyo u dhexeeyey mucaaradka gudaha ku sugnaa ee laga dhex sameeyey iyo ciidamada maamulka Cabdicasiis Laftagareen. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed iyo taliye ku-xigeenka ciidamada booliska gaarka ayaa si wadajir ah uga qayb qaatay howlgalkan lagu adkeynayay amniga, kaas oo sidoo kale lagu baariyey gaadiidka isticmaalaya waddooyinka muhiimka ah ee magaalada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaana soo booqday wasiirka amniga. Wuxuu noogu soo booqday checkpointiyadii oo magaalada Baydhabo oo baaritaanadii ku socday, maadaama lagu jiro dee isbuucii doorashada oo dowladda Koonfur Galbeed. Marka wasiirka wuxuu nagu soo booqday si shaqada u socoto. Marka wasiirkan iyo wasaaradda amniga dee mar walba waxay u taagan yihiin inay dee laamaha amniga qeybahooda kala duwan dee ay mar walba awaamiir buuxda ay siiyaan. Marka shaqada si fiican ay u socotaa. Magaalada Baydhabo xaaladeeda waa okay, amni waaye, wax problem ma jiraan.
Mas'uuliyiintan ayaa sheegay in howlgalkan uu qayb ka yahay dadaalo joogto ah oo lagu xaqiijinayo amniga, diiradana lagu saarayo badqabka shacabka iyo ka hortagga falalka amni darro. Baydhabo ayaa haatan ku jirta xaalad siyaasadeed oo kacsan, iyada oo la filayo maalmahan doorasho ay weli mugdi ku jirto suuragalnimadeeda, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay cadaadis siyaasadeed saareysaa arrintan doorashada ee Laftagareen, halka sidoo kale la sheegay in ciidamo ka tirsan dowladdu ay ku wajahan yihiin magaalada. Wararka ayaa intaa ku daraya in qorshaha ciidamadaasi uu la xiriiro hakinta doorasho uu wado maamulka madaxweyne Laftagareen, taas oo ka hor imaaneysa nidaamka doorasho qof codka ee Villa Soomaaliya. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa si weyn isha looga hayaa, waxaana Laftagareen uu qorsheynayaa in maalmahan ay dhacdo doorasho uu isku caleemo saaro, halka ciidamada dowladda federaalka iyo kooxda la baxday Badbaadada Koonfur Galbeed ay ku sugan yihiin magaalada Buur Hakaba, iyaga oo doonaya in ay gudaha u galaan magaalada Baydhabo, waxaana la ogeyn halka ay xaaladdu noqon doonto.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.